Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay aqalka madaxtooyada dalka Eritrea ee magaalada Asmara kulan kula qaatay dhiggiisa dalka Eritrea, Asiyaas Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulankan ay yeesheen ugu hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey dhiggiisa dalka Eritrea Asiyaas Afwerki dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka kadib, labada madaxweyne ayaa socod dheer ku soo maray goobaha dadweynaha ku caaweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa wakhti dheer ahaa saaxiibo, kadib markii Soomaaliya ay ka caawisay in Eritrea cagaheeda isku taagto kana go'do dalkii Itoobiya. 30kii sane ee lasoo dhaafay, Eritrea waxay ahayd xarunta siyaasiyiinta iyo sidoo kale awoodihii Soomaaliya isku diidanaa, iyadoo inta badan la dooni jirtay in Soomaaliya xasilooni waarta ay hesho. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in muddo ka badan 5 sannadood ay Soomaaliya u tababaraysay ciidan ka badan 5000 oo askar Soomaali ah, kuwaasi oo dagaalada u adkaysan kara. Labada dowladood ayaa wakhti dheer waxa uu ka dhexeeyey iskaashi dhaqaale iyo sidoo kale mid amni. Ugu dambeyn, kulanka labada madaxweyne ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay wajahayso colaad ka dhan ah Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay isku afgarteen in 20 kilomitir Itoobiya laga siiyo biyaha Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya ay ku gacan seertay, iyadoo bil ka horena madaxweyne Asiyaas Afwerki, Cabdifataax Al Siisiga Masar ay ku kulmeen Qaahira. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo garab istaagga Soomaaliya.